Marna Risaaq, marna Rashiid. Dadka kale ma rootiba? Rootigu waa rootiga la cuno, waa roodhiga. Kuwaasaa la mid ahayd sacabka ay qaraacaysa. Nolow ma jeertee, nolow nolow, adoo cagtii dheeraysaa walaq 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 ka siinaya. Idinkoo dhan, Daaroodoo dhan, waa ayo wiilka Daaroodoo aniga ila tirsan karaa? Waa ayo ii faani karaa? Hu allabo, adigoo cagdheero gumaysi ku hoos noole. Daaroodka kale wiil ila taariikha kuma jiro, wiil wax soo gumaysta kuma jiro, wiil dhulkiisa aan taaka lahaysan wey wiil kula hadlaaya. Kadhaa kadhaa, haddana kadhaa, haddana kadhaa. Majarteenkii waa baaba'een. Weligaya baabi'i mayno. Habaar waa dibadda. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cadowgayagu markuu bataba waa si laba lixaadsanaa. Marka cadowgayaga iyo Daaroodka xunxunka canaasiirta nagu kacaanba, waaba sii xoogsanaa oo Ilaahay meelunbuu nooga bixiyaa. Cadownimo maxaa ku qaadi kartaan? Bal isu taga oo habaartama dee. Ilaahu ma jeerteen jebi, Ilaahu Puntland burburtaa baa hadu walba ku qunuuda halkan. Way baaba'een, Warsangeli waa ka go'een. So what hadday go'aan? Haddii Warsangeli naga go, maxaa na gaaraya? Annagoo Majeerteen aan dhulkoo dhan haysanay, annagoo Majeerteen la yidhaahdo oo dhulkayagu Boosaaso ilaa Caluula ilaa iyo Gaalkacyo afkeeda uu yahay, waana intii haddana. Ka waran maanta tii oo lax qalatay oo Garacad samaysatay oo Boosaaso samaysatay oo airportka caalamiga Boos sameeyey oo kan Garoowe oo kan Gaalkacyo oo kan xataa degmada anigu aan ka imi Ufayn baan airport ka sameeyey anoo jifo hoosa. Wallaahi airport baan leeyahay, bilaahi tallah, qaadka laga dejiyo. Maxaa ku faani kartaa? Maygii horaan waxaan ku yidhi, war wax sheego oo ii faan. Hoyaalayay hoyaalayay, gabayga waa ugu horreysaaye, waxse kuma dartee maansada lagu hagaajiyayo. Ma jirtay kalluunka ay cunaan? Futadii hooyadaa baan cunaa dee. Khaniis khaniis ku dhalay.
Hooyada joog.
Gabay kuu taraya ma gabay wax kaa celinaya? Caawo dhan gabay, bal siidaa gabay, bal inuu wax iga qaado. Af Soomaali baan kugu karbaashaya oo kugu dhabaaya, wejiga kaa bedelaya. Naagiyo naagu dhalay. Halkanaa lagaa xishoodaa. Maduusha maduusha yaa ku xaysiiya? Daaroodka yaryar. Dadka keliyo kaa faana waa Majeerteen. Dadka keliyo ku yasaa waa Majeerteen. Dadka keliyo qolalkii waaweynaa kaa eriya waa Majeerteen. Dadka keliyo boqorka iga dhiga, boqorkii Daarood, boqorkii cag baan kaaga dhiftay. Doqon iyo doqontu dhashay, afka ilkaa dhaadheer oo isha laxdaa leh, nacalaa dawacadii ku dhashay ku yaale. Ma nin Majeerteen agtiisa iman kartaa? Ma nin Majeerteen la tartami kartaa? Ma waxbaa sheegan kartaa? Ma boqor baa noqotay? Ma beeldaajaa noqotay? Ma Islaam baa noqotay? Ma dhul xoraa ku noolaatay? Ma xornimo aragtay? Ma dadnimo kalaa leedahay? Ma saldanad Soomaaliyeed baa soo qabatay? Wiil ay ka dhasheen 11 ra'iisul wasaare iyo laba madaxweyne iyo laba saldanadood iyo dhulka intaa leeg. Eeg, dhulka Hawiye leeyahay waa 750 kilomitr. Caawa waxbaan ku barayaa. From Gaalkacyo to Muqdisho waa 750 kilomitr. Dhulka Majeerteen keliya aan cidi taraxin leeyahayna waa 750. Yaa ila da'a marka? Yaa ila mid ah? Bal sheeg. Markaase waxay leeyihin dhul-la'aan baa ku haysta, wallaahi Puntland waa burburtay. War aniga haddii Warsangeli xataa iga baxo oo ilmaadeertaya oo aan isku hooyo nahay, xataa mar kasta anigu waxaan haystaa saddex gobol. Mar kasta aniga saddex gobol oo saafi oo nadiifaan haystaa. Gobolkii ugu weynaa oo u dhigma shan gobol baan haystaa. Gobolkii Nugaal baan haystaa. Gobolkii Mudug oo intii badnayd anigu aan haysto, magaalada Gaalkacyo hadda xarumihii dowladda oo dhan anaa gacanta ku haya. Laandheernimada ka war, wallaahi hal
Lix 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 lix.
iga Dhacday. Cadownimo maxaa ku qaadi kartaan? Bal isu taga oo habaartama dee. Ilaahu ma jeerteen jebi, Ilaahu Puntland burburtaa baa hadu walba ku qunuuda halkan. Way baaba'een, Warsangeli waa ka go'een. So what hadday go'aan? Haddii Warsangeli naga go, maxaa na gaaraya? Annagoo Majeerteen aan dhulkoo dhan haysanay, annagoo Majeerteen la yidhaahdo oo dhulkayagu Boosaaso ilaa Caluula ilaa iyo Gaalkacyo afkeeda uu yahay, waana intii haddana. Ka waran maanta tii oo lax qalatay oo Garacad samaysatay oo Boosaaso samaysatay oo airportka caalamiga Boos sameeyey oo kan Garoowe oo kan Gaalkacyo oo kan xataa degmada anigu aan ka imi Ufayn baan airport ka sameeyey anoo jifo hoosa. Wallaahi airport baan leeyahay, bilaahi tallah, qaadka laga dejiyo. Maxaa ku faani kartaa? Maygii horaan waxaan ku yidhi, war wax sheego Oo ii faan. Hoyaalayay, hoyaalayay, gabayga waa ugu horreysaaye, waxse kuma dartee maansada lagu hagaajiyayo Majeerteenku kalluunka ay cunaan. Futadii hooyadaa baanu cunaa dee. Khaniis khaniis ku dhalay.
Hooyada joog.
Gabay kuu taraya? Ma gabay wax kaa celinaya? Caawo dhan gabay, bal siidaa gabay, bal inuu wax iga qaado. Af Soomaali baan kugu karbaashaya oo kugu dhabaaya, wejiga kaa bedelaya. Naagiyo naagu dhalay. Halkanaa lagaa xishoodaa. Madoosha madoosha yaa ku haysiiya Daaroodka yaryar. Dadka keliyo kaa faana waa Majeerteen. Dadka keliyo ku yasaa waa Majeerteen. Dadka keliyo qolalkii waaweynaa kaa eriya waa Majeerteen. Dadka keliyo boqorka iga dhiga, boqorkii Daarood, boqorkii cag baan kaaga dhiftay. Doqon iyo doqontu dhashay, afka ilkaa dhaadheer oo isha laxdaa leh, nacalaa dawacadii ku dhashay ku yaale. Ma nin Majeerteen agtiisa iman kartaa? Ma nin Majeerteen la tartami kartaa? Ma waxbaa sheegan kartaa? Ma boqor baa noqotay? Ma beeldaajaa noqotay? Ma islaam baa noqotay? Ma dhul xoraa ku noolaatay? Ma xornimo aragtay? Ma dadnimo kalaa leedahay? Ma saldanad Soomaaliyeed baa soo qabatay? Wiil ay ka dhasheen 11 ra'iisul wasaare iyo laba madaxweyne iyo laba saldanadood iyo dhulka intaa leeg. Eeg, dhulka Hawiye leeyahay waa 750 kilomitr. Caawa waxbaan ku barayaa. From Gaalkacyo to Muqdisho waa 750 kilomitr. Dhulka Majeerteen keliya aan cidi taraxin leeyahayna waa 750. Yaa ila da'a marka? Yaa ila mida? Bal sheeg. Markaase waxay leeyihiin dhul-aan baa ku haysta, wallaahi Puntland waa burburtay. War aniga haddii Warsangeli xataa iga baxo oo ilmaadeertaya oo aan isku hooyo nahay, xataa mar kasta anigu waxaan haystaa saddex gobol. Mar kasta aniga saddex gobol oo saafiyo nadiifaan haystaa. Gobolkii ugu weynaa oo u dhigma shan gobol baan haystaa. Gobolkii Nugaal baan haystaa. Gobolkii Mudug oo intii badnayd anigu aan haysto, magaalada Gaalkacyo hadda xarumihii dowladda oo dhan anaa gacanta ku haya. Laandheernimada ka hor, wallaahi hal
Lixtu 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 lix lixtu lix lixtu lix.
iga Dhacday